Kaas oo muddo 3 bilooda noo socday, noocyada ciidanka noocyo ka mid ah yay ciidankan qaateen meesha fadhiyo. Waad arkayseen kookowdoodii waxay ahayd bilowgii, waad aragteen, dhamaystirkana waa arkayseen baan u malaynaa. Intaa waxaa noo weheliya hoggaamada, hoggaanka tababarka. Tababarkan waa ka qayb qaatay hoggaanka wacyigelinta, waa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay xeer ilaalinta, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, intaba way ka qayb qaateen.
Ururka lixdamaad waxaa ka muuqdo ifaalo uu rabo inuu soo celiyo sharaftii iyo mataqaanaa qiimihii uu lahay xoogga dalka Soomaaliyeed lixdameeyadii. Waana runtii waxa waaye ururka wuxuu mudan yahay abaalmarin oo tusaale ayuuna wuxuu u noqonayaa ururada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Shaqada idin saarani shaqo fudud maaha. Qaranka culayska ugu badan wuxuu saaran yahay xoogga dalka, waayo ayagaa laga rabaa inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan, cirka iyo dhulka iyo baddaba ay dalkan difaacaan, astaamaha qarankana ay ayagu difaacaan. Astaamaha qaranka, calanka difaaciisa wuxuu saaran yahay xoogga dalka. Calanka Soomaaliya waxaa la dhigaa taliska ciidankaa la dhigaa. Taas waxay tusaalaynaysaa muhiimadda xoogga dalka uu dalka u leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran culayskeeda.
Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, ayaa la dardaarmay ilaalada madaxtooyada, isagoo xidhitaankii tababarkan ka sokow mid kala furay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda laydinka sugaayo iyo waktiga laydinku soo bixiyey in ay noqon doonaan mid aad mar walba xusiisnaataan oo aadan uga tegina maanta halkan. Waxaa la rabaa qof walba waajibka marka qabanayso, qof walba marka ay waajibka qabanayso dib inay u fiiriso: maxaad horta soo qabatay? Casharka aad soo qaadato muxuu sheegayey? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad fasho? Maxaase lagaaga baahan yahay inaad ka leexato? Waxaad ogtihiin marxaladda dalkeennu ku jiryo, waxaad ogtihiin mas-uuliyadda nasaaran inta ay la eg tahay, waxaad ogtihiin meesha aad joogtaan ee maanta aad ka haysaan shaqada, mas-uuliyadda iyo culays.
Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici